Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, soo dhawaada. Maanta waa Jimco. Waxaa waaye jirka iyo timaha iyo nadaafadda ayaa laga wada shaqeynaya biidnillahi alkariim. Marka rutiinkeena maanta waxaan ku bilaabanay inaan timaha aan marsano nafaqa yar. Nafaqadaan isticmaalayan waxaa waaye caanaha qumbahani aada ujeediin oo saafiga oo dukaanka laga soo gado ayaan maask ahaan u marsanaa. Intaan howsha guriga aan ka qabanayo oo dhan, maaragtay, maanta oo dhan wuu ii saaran yahay, 4 saacadood, 5 ilaa 6 saacadood. Marka waan diyaarsanaynaa. Firinjeerka ayaan geliyay, maasha Allah, wuu qaboob yahay. Xalay dhan ayuu firinjeer ku jiray. Marka caanahan wax kale kuma daraayo, sidiis ayaan u isticmaalayaa. Waa caano qumbo ama ii sheeg dukaamanka caadiga ayaan lagu gadaa, sida u taqaanaan. Maaskiga wejigaan marsanayana waa taas aan idin tusayo, dhiiqada. Hadhowna bacdan ayaan isticmaali doonaa oo ii sheeg dhar ayaan dhaqayaa. Marka marwiga gabsaartoo kale ina iga halaawdo ama qamaarka. Marka bacdaani ayaan madaxa ku dabooli doonaa oo aan isticmaalayaa. Bacdaani dollar store ayaan kasoo gaday, maasha Allah. Wax badan ayay ka kooban tahay runtii, aad iyo aad u badan tahay. Marka timaheena ayaan soo marsanaynaa. Timihii markaan kasoo shaqeynay, wejigii maaski aan soo marsanay. Waxaa waaye jimco walbo qasaalad ayaa ii bukuman, dhar ayaan soo dhaqaa. Marka qasaalada ayaa hadda dharka ku gurayaa, maadaama ciid ciid ay soo dhowdahay. Bustooyinkii iyo waxyaabo kala maanta aan dhaqaayay iyo dharkii caruurta. Isbuucan oo dhan ayaa guriga aan joognay. Haddana waa kanaa qasaaladii markii aan keliya aan kasoo bixiyey, qalajisadii ayaan sii gelinayaa. Marka dharkeena intaas ayuu noogu egyahay maanta. Waxaa waaye activity yar ayaan iska sameysanaynaa guriga inta aan joogno. Ii sheeg maalinta jimcadana, maasha Allah, wax ii qaas oo howl aan gurigan ka qabta malaan. Howlihii mar hore ayaan iska soo dhameeyey. Khamiista ayaan guryaha iska soo hagaajiyaa. Marka jimcii, sabti, axad howl dhan guriga waan ka nastaa. Hoover yar aan mariya maahine, dhaqid iyo wax waaweyn maaragtay oo deep cleaning ma sameeyo. Marka jimcadiin waxaa inoo caado ah caruurta, saa ogtihiin, nanac ayaan siiyaa. Marka jimco ka jimco ayaan cunaa, dadna sabti, laakiin geedkeena yar halkan ayaan nanaca ugu soo guraa. Geedkan yar ayaan isticmaalnaa, waa isku dabool, nanac makaa halaabaya. Kadibna waxaa waayey cunug walbo wuxuu ka baxsanayaa 10 xabo, 10 xabo ayay cunaan cunugiiba. Marka qof walba asiga dooqiisa way dooranayaan. Masaasada maahane, dhalooyinkaas waxaan ugu soo shubay biyo ayaan ugu soo shubay. Nanacoo kale, saa ogtihiin, caloosha ayuu istaajiyaa, laakiin biyo fiican haddii ay la cabaan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka hadda activiteedkeenii kale ayaan sii bilaabanaynaa. Nanacoodii markii ay gurteen kadib, anigana waxaan rabaa hal mar quraan yar inaan sii aqriyo. Ayagana wax yar waan mashquulinayaa, waxaan u dhiibayaa warqado iyo cashar ay kasii shaqeeyaan. Miiskan ayaan wada fadhiisanaynaa. Marka asxaabay, miiska inaad wada fadhiisataan, wax ma wada qorqortaan, wax ma wada akhrisaan adiga caruurta? Jadwal ma idin leeyahay oo caruurta wax aad ku bartid ama aad ugu faa'iideysid? Insha Allah hoos ila soo wadaaga su-aashaasi. Markaad kitaabkii ayaan lasoo baxay. Ayaga markii aan mashquuliyey oo cashiri waxaan u kala diray, aniga ayaa cashirkeyga akhrisanayo. Waan idinla wadaagi doonaa cashiraday ka shaqeynayeen. Gabadhoo kale waxaan u dhiibay buugaani oo alifbeetada ku yaalo. Alifbeetadii ayay kasii shaqeynaysaa. Wiilkan wuxuu buubuuxinayaa lambaradani, lambarada ayuu baranayaa habka loo qoro. Sabuurad camal waa geedkan, laakiin waa warqad adag, wuuna tirtirmaa. Marka maalintii waxaa laga yaabaa 100 mar inuu ii sheeg uu qorqoro oo tirtiro. Marka mar kale khasaaladii u dekanayay, dharkii ayaan soo waxeynay. Waxaa waaye haddana xisaab yar ayaan ka shaqeynayna iPadka. Appkan waan idinla wadaagay, video hore ayaan kusoo sharxay. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Xisaabta caruurta aad iyo aad ayuu uga dhisayaa. Haddii aad rabtid oo kale, hooyo rabto caruurteeda inay gurigeeda ku dhisto, maasha Allah, aad iyo aad ayuu kuu caawinayaa, inaba caadi ma ahan. Marka xisaab yar markii aan ka shaqeyno, activityada teeda kale caruurta aniga aan la qabto ma ahan gelin hore ama gelin dambe, waa subaxii, duhurkii, galabkii, mar walba waxaa waaye wax yar ayaan sameyneynaa. Markii aan arkay inay daaleen, ee alaabta ay ku ciyaarayeen oo kale ay naceen, ay caajiseen, waxaa waaye waa wada fadhiisanaynaa, haddana wadajir ayaan wax u sameyneynaa. Intaasi oo aniga aan ku dhex jiro oo aan kala celinayo ama aan kala hagayo ilmaha waxay u tahay, ii sheeg, nafis ayay u tahay, oo alaabtoodii qolkoodii ayay ka nafisayaan. Anigii markay igu daalaanna way iga tagaan qolkii, haddana loo xiisaa alaabtii iyo wixii xiise u yeelanayso, alaabtii lagu soo ciyaaraa. Marka halkaana buug ayaan akhrisanaynay.
Marna ii sheeg waxaan yacni ku tareeneyneynay ama training ay qaadanaysay akhrinta. Akhrintoo kale hadda gabadheyda waan u bilaabay. Waxaa waaye maalin walba inaa wax yar aan aqrin ayay u baahan tahay si ay foorta ay ugu noqoto ama akhrinteeda oo kale maaragtay si boobsiis ay u akhrin karto. Marka haddana waa kana turub yar ayaan iska ciyaareynay. Haddana waxaa lagu soo daalay alaabtii iyo wixii ay ku ciyaarayeen ayay kusoo daaleen. Haddana waxaa leegu dhahay inaadna mashquuliso ayaan u baahannahay. Waxaan soo qaadanay turubkan ayaan iska ciyaareynay. Marka insha Allah maanta waxaan jeclaystay appkaani Qaacida Nuuraani inaan idinkaaga faa'iideeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yaqaanaan, dad badanna inaysan aqoonin. Moobeelada appabka meel walba ayaad kusoo degsan kartaan. Qaacida Nuuraani keliya ayaad ku qoreysaan meelaha appka lagala soo dego. Markaad ku qortid sidaan ayuu u egyahay. Guriga adigoo joogtid ayaad ilmaha bari kartaa hingaada. 28 page ayuu ka kooban yahay. Maalintii pageska ugu horeysa oo kale waa aad iyo aad u fudud yihiin, dhaqso ayaa laga baxaa. Kicitaanka markay bilaabayeen kuwaas ayaa laga yaabaa inaad ku hakataan, laakiin ii sheega haddaad waqti aad geliso oo maalin walba aad isla fiifiirisaan oo maalin walba aad ka shaqeysaan, guriga adigoo joogtid ayaaba ilmihii hingaadii aad bari kartaa. Maasha Allah, hingaada markaad bartid oo ilmaha ay bartaan habka yacni ay ii sheeg xiriiriska ay bartaan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Hadhow cunugii kitaabka inaad u dhiibtid meel alla meeshaa rabtid aqri ayaad dhihi kartaa. Muhiimad waxaa waaye inaad isku xiriirinta hingaada inaad kasoo dhistid, kadibna maxay xiriirinta maaragtay inaad bartid. Marka 28 page ayuu ka kooban yahay, wuu fudud yahay. Ii sheeg maalintii 2 bil gudaheeda ilmaha waad ku barin kartaa hingaada adigoo guriga jooga. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Wuxuu kaloo appkan uu ku fiican yahay, qaybta hoose waxaa jirto hal erey oo kala ama hal jumlad ayaad dhihi kartaa 10 mar, 5 mar, 6 mar, 7 mar, intaasoo jeer igu soo celceli, wuu kugu soo celcelinayaa. Marka qaybtaasi hoosta aan taabanayaa plus iyo minus. Hadda number 1 ayaa ku jiro, micnaheedu waxaa waaye hal mar kusoo celi ayaan dhahay. Haddana mar kale ayaan bedelayaa plusta iyo minuska dhexdeeda, labo, saddex, afar aan ka dhigay, waa ujeediin, ilaa saddex aan ka dhigay. Markuu kusoo celceliyo haddana wuu isjaraa. Marka insha Allah uga faa'iideeya, summerna way soo dhowdahay, guriga ayaad ku baran kartiin hingaada. Like iyo shareta iyo followgana waa xaggiina, hanaga hilmaamina inaadna taageertaan, commentiyo qurxan aad inoogu soo qortaan. Asxaabta mar walba igu xirna, jazaaka Allah khayr ayaan leeyahay. Inta kale insha Allah oo video aan ku kulmeyno, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.